Halkani waa magaalo xuduudeedda Wajaale. Dhowaan ayay ahayd markii loo soo magacaabay maamul cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay usoo magacowday. Mas-uuliyiinta cusub ee degmada loo soo magacaabay ayaa bilaabay ololo nadaafadeed oo ay kaga hortegayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen, islamarkaana ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda degmada xuduudeedda Wajaale. Mas-uuliyiinta degmada oo kaashanaya bulshada qaybaheega kala duwan ayaa guud ahaanba degmada waxa ay ka bilaabeen ololo nadaafadeed oo ay kor ugu qaadayaan bilicda degmadaasi. Ugu hore
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xashiishku horta marka u horreysa waxa weeyaan hadhaaga waxyaabaha la isticmaalo, kaasi oo meel lagu ururiyo ama si aan habboonayn loo daadiyo ayaa xashiishku ka dhashaa. Marka u horreysa xashiishkaasi markuu ururo waxa uu keenaa cudurro fara badan oo roobka iyo marka maxay hayde dabayluhu ay qaadaan, cudurro badan bay keenaan. Marka inta xashiishku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa inta badan. Xashiishka waxaanu ka gurnay bari iyo galbeed inta toga raacsan oo xashiishkaygu aad u badnaa.
Saaka waxaanu qaadnay ololo ballaadhan oo xashiishkaa, annaka oo garabsanana bulshada qaybaheeda kala duwan sida ururada haweenka, dhallinyarada magaalada. Intii ugu badnayd meelo badan oo dee saxaafaduba indhahooga ay ku aragtay oo xashiishku tuulnaa waanu ka qaadnay. Haddii iminka qorshaha noo dejisan ee ah istaraatiijigaanu ka leenahay fayadhowrka magaalada, weygiiba maalin haddii aanu sidaa adag u howlgalno oo annaku aanu gacantayada ka shaqayno oon ummadda horseed u noqonno, xashiishku magaalada ka dhammaanaya. Allah u naxariistee Gaariya waa kii lahaa: "Dalcadduna ma dheereen, nimaan kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doono lagu karin." Xashiishku waxaan leeyahay haddii wadajir looga howlgalo, bilicda magaalada waa la soo celinayaa.
Dhammaan bulshada qaybaheega kala duwan ayaa saaka waxaannu ku waabariisanay olole nadaafadeed oo waaxyaha kala duwan ee degmada aan ka fulinay, galbeed iyo bari iyo dhexda magaaladaba. Waxaan ka soo bilownay bariga magaalada, harta Xasan Cawke, kawaanka, Qoraxay, masaajidka weyn ee magaalada Toga, kastamka, labada ballay ee galbeedka magaalada ayaan imiga joognaa. Waa halkii u dambaysay, sidaasay u socon doonaa oloola.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalintii kala qayb qaadanaysay oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxa weeye saaka xashiishkii magaalada ayaanu guranay, ilaa haatan waanu ku jirnaa.
Maanta haddii ay tahay nadaafadda, aadna nahay dhalinyarta magaalada, qayb lixaad ayaanu ka qaadanay, tan iyo tu kale baanu ka qaadanay hadduu Ilaahay.
Dhallinyartuna ololaha nadaafadda waxay ka mid ahaayeen dhallinyarta oo dhammaystiran oon cid ka hadhin. Haddaan nahay bahda dhallinyarta degmada Tog Wajaale, hiil iyo hoog baa la garab taagan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.